Watalaha been idima sheegayo. Gabdhow, Habi waa raadsanaysaa maalmahan, laakiin Habi gabar hadday isdagaalaan oo dhulka la dhigto inaa idin gedinaya maskaxdiina gishta oo maal haye.
Shaqo kale oo aan Habi iyo naagahay isdagaaleen iyo cidday isku kacsan yihiin aan ahayn malihid miyaa?
Shaqadii saaraad ka soo xirantay weliteedu way furantahay aniga, my brother, excuse me.
Adduunka Ilaahay dhegeyso, adduunka Ilaahay horta ninkaa gubsan, nin ku haya naagtayda, naagtii la dagaasho, wallaahi waa u ridayaa, waa xaggaan ka ridayaa, waa dilaya. Horta ninka halaa neeraysan ma jiro.
Haye.
Laakiin su'aal ku weydiiye, Habi ma fulay baa? Maxaa naagaha ugu tegaysa? Waxaa iskama dhici kadho.
May maskiin waa lacala, waxaan ka hadlaa lacala hadday fiiri fiiri wadaa soconaa, lacala ka soo qaad Habi gabadha isku boodeen.
Haye.
Habiyaa dhulka la dhigtay. Fiiri dhifan waa dagaalka, hadduu qofka geesi yahay, hadduu fuleeyahay, haddii lisgalo qof waa dhacaayo.
Haye.
Hadday dhulka ku dhacdo 99.9% waxaa aniga iga fashishtaa inaan dhulka intaas inta dhulka kugu qabtaa dhulka ku gudinaya. Hadda aniga ku fadhiiso see loo dhigan karaa anoo nool?
Waa khalad in naagtaada lagugu horgaraaco.
Uma seexanaya bay wallahi, hurdama itaal iyo billahi tala inaan dhulka u dhigo aan dhahaya qaniin. Aye bas amara caawa libax libax ma ciyaarnaa anaada libax libax.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, libax libaaxaaga maahane. Naagtaada ma fitamiin B2 alifkaa ku yar?
Sabab?
Ma nafaqa daraa haysa?
Maya.
Ma fulay baa?
Maya.
Ma yaraanteedii baa la garaaci jiray?
Maya.
Maxaa marka tahay naagtaada naag baa kugu hordishay, waa la ritay, maxay tahay sababta ugu tegaysid adoo nina? Ilaan waa naag tu naage.
Waxaas ma qoro aniga hadda xarunteeda waxaas ma qorto. Aniga xarunteeda waxaas ma qorto, naagtu naag iyo nintu nin ima qorto.